Madaxda fadhido iyo hooyooyinka kale. Arrimo badan baa laga hadlay, laakiin arrinka ugu xasaasisan waxaa weeye arrinka furitaanka. Furitaankana lagama hadlin. Horta sheekh, waxaan la qabaa ani Sheekh Bullo, Sheekh Cali asaga tiis waxaa weeye uun tii in la wacdiyo oo la garaaco iyo waxaas. Laakiin Sheekh Cabdallah wuxuu yidhi, Abdullahi wuxuu yidhi, qalinka iyo xaanshida yaa haya, qalinka iyo xaanshida yaa hayaa waay, yaa wax furi kara? Gabadha ma isfuri karta iyada? Marka horta eedda ama dembi ha laga gala ama yaa laga gelin, eedda waxaa iskale ninka qalinka ku xariiqi. Anigana hadda intaan xildhibaan noqday, shayga magaaladan aan u arka ugu dhib badan waxaa weeye gabdho intii la guursado, barkood hataa tacliin lahayn, saddex afar laga dhalo, haddana la furo. Soomaalina caado xun ay qabtaa, gabadha markii la furo hooyadaa waxay dhihinaa kata gurigaadi baa dhaqan wayse, guryo iyo waxa dhib baa lagu hayaa. Kiina wuu soo furay, gurigiina hadal fiican kuma haysato, carruur ay wadataa, may akhrisanin. Gabdhahaas magaalada way tuban yihiin, xaafadahay tuban yihiin. Haddana waxaa soo raacday niman ayakana ka imaadaan qurbaha oo meelahan loojimada gabdhaha loogu kireeyo oo lagu ninkaaxo. Runtan aan sheegna waay soo magaalada ayakana hana maqlaane, oo lacag yar keenaan oo gabdha loojimadaneeto Almon iyo Nomad iyo Lantan iyo kuwo kale meelo kale Nairobi loogu la siiyo. 7 beri, 14 beri uu gabadhi la joogo, duurkiisuu ku noqdo, haddana uu waraaq soo diro. Marka arrinkan waxaan rabaa culummada inaan maanta daajino arrinkan in laga hadlo waayo. Arrinkan maxaa keenaya waay? Arrinkan waxaa keenaya awalan horta waalidiintii waxay ka gaabiyeen sidii carruurtooda ay u tarbiyayn lahaayeen. Tarbiyeyskii magaalada horta wiil intuu soo baxay maaday mukhaadaraad iyo balaayo cunay noqday, hooyadii dilaa lahayaa magaalada, hooyadii garaacay. Nin hooyadii garaacay gabar loo dhisay muxuu ku samaynay gabar xaaskiisa? Marka waxaa weeye carruurta waa in lagu soo koriyo horta dhaqanka islaamka, in cunugaada lagu soo koriyo oo qur-aanka aad barto oo salaada uu ogaa tukado isagoo yar oo 7 jir 3 jir ah ku bilaabo, oo galabtii markuu waqtiga ali aad soo xaroon uu soo xaroodo. Waalid waxaa jira seexan carruurtoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii oo baqan. Mata masama magaalada gabadhaadii oo 10 jire, 18 jire yaa waxay ku dhihi waan soo dhixi, waxaan ku soo dhixi gabar kale aan la soo seexan gurigeeda, wiilashii baa dhaxayo. Waalidka waa inuu casir dheer ciddii baasan saydigu maqrib soo tukado, waa in cidda carruurta dhex fadhiyo. Hadduu ciddii imaanaynin oo uu imaanayo 7da saac. Arrimahan in laga hadlaa la rabo oo si fiican wey looga hadlo. Dhibkeenna waxaa weeyo dhibaatooyinkii waan garanaynaa, culammadii way joogaan, waalidkii way joogaan, laakiin dhibaatooyinka xal looma raadinayo. Intaa laga hadli waa laga tegi. Arrinkan arrin jiro waaye, arrinkan arrin jiro waaye. Furitaanka wuu jiraa, gabdhihii waa lagu ciyaarayaa, gabdhihii ayakana guur diyaar uma aho, wiilashii diyaar uma aho. Sida nimankan kale oo waddankana la degan oo diinta islaamka dhaqankeeda ku jirin waxay qabaan waxaa la yidhahdaa come we stay. Nin waxaad arki aroosanaya isagoo afar cunug dhalay. Adoo ma aragta nin aroos kugu yari oo kaar ugi keenay Wuxuu dhihi aroosaan qabaa iimo. Arooskii uu yeerayo carruur buu gacmaha wataa. War carruurta yaa dhala? Carruurta dhan carruurta ka dhala waay. Dee aroos maxaa maraaba ilmaaba kala dhasheena. Sheekada noocaas hadda yaa soo gelaysa dhaqanka reer galbeedka yaa soo gelaya. Wiilalii gabdhaha guri yaa kiraystay. Baalka mobileka waa fidmada ugu weyn oo khatar ku ah islaamka. Baalka mobile khatar u ah wali carruurtii inaad fiirsiin waay. Gabdhii waa la furaya. Guurkii waxaa laga dhigay qaali. Qaali baa guurkii laga dhigay. Dhalinyarada anay imaadaan aroosan qabaa wax isii. Wuxuu kaaga bilaabay 500,000. 500,000 maxay? Wuxuu dhima aroostan iga horreeyey intaa iyo intaasaa lagu sameeyey. Culamada jumcada maalinta jumcada khudbada waa in laga hadla arrimaha bulshada dhibi. Guurkaneetoo qaali laga dhigay oo uu leeyahay intaasoo dahab keen, intaasoo wax keen. Guurkiiba kuma dhisno wanaag iyo diintaba kumaba dhisno, wax kaluu ku dhisay. Barashada aniga waa la qabaa in dhallinyaradanayto faraha badan oo guursan karin iyo gabdhahan in la raadiyo oo sidaa masaajidyaha aan u dhisayno iyo madaariista kharash aan raadino aan isku dhisno wiilasha gabdhaha inaan raadino waa magaalada. Zinadu baa badatay. Hadday gabadha ay hadday zinada jirin gabadha wiil bay sugi lahayd, wiilkana gabadh buu raadsan lahaa. Hadda zinadaa badatay, gabadhiiba waxaad ku heli haddaad jibsa oo gada meelahan gabadhii waa qaadan. Gabadhi hadday wiilka u gado wax yar caawa caawa arrimahooda way dhamaysanayeen. Marka guurkii la rabay inuu ku dhisnaado islaamka iyo sunnada nebiga iyo qur-aanka kariimkee wuxuu noqday zinada ka dhigtay khafiif. Qaadka asagana waa ka mid, qaadka wuxuu ka mid yahay waxa keenayo weliba dadda cudurka waxaana soo gaaray xeebta gobolka Mombasa, Malindi iyo inta gabdhaha waxaa lagu furaa bil gudaheedaa lagu furaa. Hadda taa waxay soo gaartay magaalada Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera. Ka waalidka waa inay gabdhahooda ilaaliyaan, waalidku waa inay wiilashooda ilaaliyaan, waalidku waa inuu qayb weyn ka qaato guurka cunugiisa. Ilmaha meesha lagu dhali doono awoow iyo ayay baa loo noqon. Marka culummada waa inay soo istaagto. Midda labaad, haddaa tahay muslim, tan aniga dhegeysta, culummadan waxaa raba inay tafsiiraan. Sheekh Cabdullaahi fadhiya meesha, Sheekh Cali, waxaan rabaa inaad tafsiirtiin qofka muslimka ah oo magaalada hotel ku leh oo ogolaaday hoteelkiisa inay zina lagu sameeyo. Soo meel khatar maho? Soo khatar maho? Nimaya waxaa rabaa culummada inaad ka hadashiin meel ku taalla Madhogo oo la yidhaahdo Ku Naso, meel la yidhaahdo Ku Naso oo ku taalla Madhogo. Ninka iskalena magaalada uu joogo waad garanaysid, waa nin oday ah. Ku Naso waad garanaysid. Guryaha xaafadaha waxay u burburaan waxay raggii kudi markii la gaaray 8 sac magaaladan ama madaxa ahaado wuxuu aadi meel la dhaho Ku Naso oo hataa lagu sameeyey swimming pool oo ragga iyo haweenka ay la qabay ay ku swimming garaynayaan. Waxaa lagu sameeyey qolal oo gabdhaha la geeyo. Weliba ana amar siya haddaa culummada amar ka helo dowladdan ku dalban waa la xiri, ragga jooganaya gabdhaha joogana waa soo qabanaynaa. Waad garanaysin culummada haddaa masaajidaha jumcada ka hadashiin Ku Naso lama aada. Magaaladan maanta waxaa ugu khatarsan Ku Naso. Marka jamcada soo socoto ha laga hadlo. Annaga hadda hoteelka noo mar, haddaad xaaskaada ahayn lagaama kicin, xaaskaada hadday kula soconin lagaama kicin. Hadduu gaal yahay waa inuu soo bixiyo marriage certificate. Gaal hadduu yahay ninka gaalka waa inuu, hadduu qof haween wato, waa inuu soo bixiyo marriage certificate u dhaho waa xaaskayga. Hadduu kiraysto maba keeni karaba naag. Marka nimayo culummada Meesha ay aan ka bukno waan garanaynaa, cudurkuna waan garanaynaa. Horta ku nasa ka bilaaba galabta, weliba ka gaari qaata, ku nasa taga ninka culamada socota markii la gaaro 12-ka sac taga. Meesha kaloo idiin dara waxaa waye ikan hooyooyinka. Hooyooyinkana waxaa ku mashquulan gabdhihii magaalada Gaaris niman joogaan Marado. Maanta hooyadu waxay ku mashquulsanta ninka ay saa ku xiriireed, nin muunyo oo dusuq badan oo hataa waxba ahayn bay raadin. Maanta idil ay leedahay ninkii baan kori la'aya, ixir ixir waraafiya maanta gabadha daba socota. Nimankaa muunyada maraan idin sheegay, ninkaa muunyada aniga liisoo sheegaa soo qabana. Gabdhihii magaalada leto ayakana waxay ku mashquulsan yihiin sidii ninkii sideen ku xiri lahaa. War ninka Qur-aan ku akriya, war ninka baari u noqda, zawjo fiican u noqda, guriga sariirta u hagaajiya, cunto fiican u kariya, waaniya. Sixir ninkuma reebaysid. Matabisa motano soo ma ogidin? Horta aan ka bilowna maanta ku nasa ee ninkan muunyada ay gabdhaha lacagta ku dhameeyeen, ninkaasaytowna aan ka reebna. Magaaladan hadda firi, casirkii markii la gaaro meeshanaytow jidkan xaafadan jeeshka irda ka baxayo jaam lama mari karo. Magaalada bengi baa la soo geliyey, xaafadaha la geeyey. Kollow hadda graaskii ee Mombaasa iyo meelahaas la geynayana owal qabna hadda magaalada wuu soo galay. Marka waxaan rabnaa inaan culummada diyaar ba unahay, diyaar ba unahay insha Allahu inaan culummada iyo dowladda aan las qabsan. Marka furitaankanaytowna culummadana waxaan rabaa inay ayakana ay ogolaanin ninkaaxan la leeyahay $20,000, $50,000 inay joojiyaan. Sheekh Maxamed Cabdi maxaa maqlay maalin markuu maqlay dollar yuu dhi anima ninkaaxay uu iskaa kacay si Sheekh Maxamed Cabdi la noqdo 4 qaalmood hadday ahayn ninkaasayto meel kale ha u doonto oo ha culummada ninkaa imaanaysiin waxaad dhehaysiin gabadhan waxaa lagu ninkaaxay $50,000. Gabdhaha iyo wiilasha lagu ninkaaxo hataa matras hadday dhulka dhigan karaan, taas ayaa la ogol yahay. Wiilasha masaakiinta way guursan lahayiin,